Madaxweynaha dowladda Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo wafdi ballaaran oo hogaaminayo oo safar dhulka ah kaga soo ambabaxay magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug ayaa soo gaaray halkan oo ah degmada Gurceel ee gobolka Galgaduud. Madaxweynaha waxaa halkan ku soo dhoweeyey wasiirro, xildhibaano ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug iyo sidoo kale maamulka degmada Gurceel, qaybaha kala duwan ee bulshada. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa halkan oo ah degmada Gurceel waxa uu ka dhagax dhigay dhismaha waddadan xidhiidhisa magaalooyinka Gurceel iyo Dhuusamareeb, taasi oo ay bulshadu dhib weyn ku qabeen marinkeeda. Gudoomiyaha degmada Gurceel Faarax Cabdi Mucallin oo halkan ka hadlay ayaa uga mahad celiyey madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug dhagaxdhigga dhismahan lagu dhisay, dhagaxdhigga waddadan lagu dhisayo isku tashi bulsho.
Dowladda Galmudug Mudane Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo maantay Gurceel noogu yimid si uu halkan noogu dhagax dhigo runtii arrin baahi weyn loo qabay oo ah waddada laamiga ah ee ka baxda Gurceel ee tagta Dhuusamareeb. Waxaan dhihi karnaa runtii waa mashruuc baahi weyn loo qabay guud ahaan bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaanna bulshada reer Galmudug. Waxaan ku leenahay, mudane madaxweyne, waa ku mahadsan tahay, waana kugu ammaanaynaa, waana kaaga amaalhaynaa haddaan nahay reer Gurceel in mashruucan dhismaha waddooyinka aad maanta inooga dhagax dhigto degmada Gurceel, noona garatay inaan baahi weyn u qabno oo aad halkaan nooga bilowdo garashadaada iyo sida reer Gurceel aad ugu kalsoon tahana. Waxaan ku leenahay, madaxweyne, annaguna waa kaaga amaal haynaa. Waxaan rajaynayaa, mudane madaxweyne, reer Gurceel amaalka aad gashatay inay kuu gudi doonaan insha Allahu tacaala. Waxaan nahay dad yaqaana wixii loo galay, waxaan nahay dad yaqaana wixii loo dhibay. Marka maantay iyo maalmo badanba wixii aadna gashatay oo aad nagu beeratay ayaad naga heli doontaa insha Allahu tacaala.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo goobtan ka hadlay ayaa sheegay in Galmudug ay degmada Gurceel muhiimad gaar ah u leedahay, islamarkaanina ay ka shaqaynayeen dowladda Galmudug inay si gaar ah uga hirgeliyaan mashaariic gooniya.
Yihiin reer Gurceel, dadaalkiinna iyo waxqabadkiinna iyo dowladnimada iyo dib u dhiska dalka qaybtaad ka soo qaadateen baad ku ammaanan tihiin, waana sida aan kugu doorannay. Waxaan rabaa inaan idhaahdo kaalintiinna ka qaata mashruucan. Sidaad og tihiin, wejigiisii koowaad waxaad qalabkan hadda diyaarsan soo bilowday dowladda Galmudug oo kaashanaysa ganacsatadeeda, gaadiidleyda, qaybaha bulshada muhiimka u ah arrintan. Maantana bilowga iyo dhagaxdhigga halkaani wuxuu yahay mid aan isugu tegayno oo isa kaashanayno oo dowladduna kaalinteeda qaadanayso intay hore u soo qabatay iyo si joogto ah shaqada soconaysa intaba ay qaadanaysa kaalinteedii. Bulshadana waxaa laga rabaa qaybaheeda kala duwan meel kastoy joogto la joogo in laga qayb qaato mashruucan. Waxaan rabaa halkaa inaan si gaara uga xuso, waa mashruuc loo dhan yahay oo lasa kaashaday. Ganacsatada qayb weyn bay ka qaadanayaan, waana soo socdaan, waa diyaarsan yihiin.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa la filayaa inta uu ku sugan yahay degmadan Gurceel ee gobolka Galgaduud inuu qaybaha kala duwan ee bulshada kulamo gooni gooni ah la qaato. Farxaan Axmed Cabdi, TV-ga caalamiga ah Universal, Gurceel.